إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanaan idiin soo hadiyeeyey galabkan Isniinta ayaanka Ilaahay ka mid ah kelmad ku saabsan mowduuc alqafla, qaflatun wasabaatun camiiqun fi nnaas, asbaabuhaa wa dawaa'uhaa. Waxa la yidhaahdo ismooganaan iyo hurdo aad tii noomulkaafi oo kale ah oo ay dadka aynu maanta ku sugannahay aan lagu jiro, asbaab baa keenaysa, dawana way u baahantay. Weliba ayaamahan bahashii adduunyadii ay inoo saacday, bahashii way cagaartay, birbirkeediiyo laaceeday ina tustay, waxii shahwaadkee naftu ay doonaysay iyo intifaaci iyo mataaci labadaasa aada uga buuxaa. Labadaa bini aadamku markay helaan waxay ku riixaan ila alqafla wa duuli alamal, inuu qofku daboolmo, rajadu u dheerato. 100 jirku uu is idhaahdo imaka fadhiya habeenkaama tegin, habeen adduun habeenkamaad kaban. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihum alamal fasawfa yaclamuun. Suuratu Ilaahay subxaana wa tacaala Xijir wuxuu ku yidhi: bal Nebi Maxamedow iska dhaaf, soo kumay diidana, dhaaf, faraha ka qaad. Adduunyada laaceeday rabaana ha daaqaan, inay raaxaystaan bay rabaana ha ku intifaacaan raaxada yaree gaaban. Oo maxaa ka dambaynaya? Dee xisaab adag waynay ogaan doonaan. Mashquul ha galaan lahwiga adduunyada, waynay ogaan doonaan. Ilaahay kuwa caaqibadoodu ay noqoto markay geeridu timaado, wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, xaqnimo geeridiisuu dul taagtay, indhaha kala furay, Ilaahay nagama dhigo. Kuwa maanta nool oo qalbiguu noolya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay asbaabta qafladda isagoo inooga digaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalakum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. War muuminiin, gaaladii iyo munaafiqiintii baana inaga reebay. Halkan waxaa loo yeedhay muuminiin, waana sidaan rajaynayna waxaa masaajidka ku jira inay muuminiin yihiin. Ilaahayna ha u aqbalo. Yayna idin shuqlinin oo idinka hodin xoolo la dhaqo iyo ubad la koriyo la barbaariyo dikriga Ilaahay. Haddaa sidaa la sameeyo miyaa cidda samaysa? Haddee waxay ku khasaartay naciimkii daa'imka ahaa. Tani waa naciim yaroo gaabane, tii daa'imka ahaa bay ku khasaartay. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah intaa aynu soo sheegnayba in la lumiyo salaad waktigeedii iyo waajibaadkeedii, in la dayaco saka oo maanta ninka iska saxaa uu yaryahy, ninka gaadhsiiya ciddii xaqa u lahayd ay yartay, soomkii oo Rabadaan sugaynu wada nahay, kullu Rabadaan suge. Bilo kaloo la soomaa miyaanay ka mid ahayn shuhuurta sanadka? May, way ka mid yihiin. Waxaa kaloo inagu dhacay alqafla can dikri illaah, alqaswa can dikri illaah. Halkaanaynu fadhinaa weliba dee meesha shaydaanku ku beedeeyo imika soo halkan ma fadhiisanaysaan, halkan beedka shaydaanku dhigtay iyo dhasha iyo waxanta soo bahashii siyaasa baabusaasa iyo qiila iyo qaala fulaan iyo callaan, habartii fooxisay iyo wadaadkii masallaha lahaa soo ma xamanayno. Aynu isku maqan nahay, aynu isku habsaanay dikrigii Ilaahay. Mid idinku waa isku habsaateen, hebel iyo fulaanna waa isku habsaameen, wadaad iyo xisbi iyo xisbi, mid diineed iyo mid adduunyo iyo mid qabiil iyo mid casabi iyo mid maamul, soota la isku habsaamay. War dikrigii Ilahay mid. Waylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah.
Ilaahay baa u goodiyey, walee cadaab iyo waciid adag buu leeyihiin kuwa qalbigoodu ka qallalay. Qasaawatulqalbi baa dhacday, dikriga Ilahay bay ka qallaleen. Qofku markuu dikriga qalbigu u qoya, iimaan baa kordha. Markuu dikriga Ilaahay iloobana, qalbigii raam baa ku dhegaya, daxal baa fuulaya, wuu madoobaanayaa. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Weliba waxaa la gelayaa baadinima. Ilahay yihi baadinimo weyn bay ku jiraan kuwaas. Ilahay iga badbaadiyo. Haddii hadday asbaabtaasi tahay wixii khafladan iyo daboolnaantan inagu kalifay, maxaa inoo dawa ah? Waxaa inoo dawa ah intan aan soo sheegnay, arkaantan cibaadaadka iyo ixsaanka iyo samafalka, wanaagga oo la isfaro, xumaantoo la iska reebo, dikriga Ilaahay oo la badiyo. Kulli waa guryo Ilaahay tacdiiminteeda iyo koryeelidda xagga tacdiiminta dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo salaada lagu weyneeyo oo uu yidhi u fasaxay isaga lagu xuso, in loo diida maaha. Guryo Ilaahay u qadaray, sharcanna u amray in Alla lagu xuso oo la weyneeyo waa masaajidada. Masaajid maxaa lagu sameeyey maanta? Masaajidada waa lagu kaajay, waa la gubay, kutubteedii baa la balanbeliyey, kabahaa lala dul maray. Masaajidadii siday indonjeyno ugu dayacan yihiin ayay waddamada Islaamka iyo qalbulmuslimiinna ugu dayacan yihiin. Masaajidada loogu talagalay in la korraysiiyo, shanigooda la weyneeyo, Ilaahay lagu xuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay rag masaajidadaasi: rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc can dikri illah wa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waayo raggaasi rijaal baa Ilaahay yidhi, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah calayh. Horta raggu waxay ka sinaadeen labnimada, inay lab yihiin, laakiin maxay isdheeraadeen? Rujuula, raganimada iyo shahaamadda raganimo. Say dumarkuba diibka iyo timaha uga siman yihiin iyo dhadigoodnimada, akhlaaq iyo diinna ay isu dheer yihiin, ayay ragguna labnimada iyo naase irmaaneeyayaal waa ka siman yihiin. Laakiin rujuulad kalaa la isdheeriyaho. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay rag aanay tijaaran ma ganacsadaan lama odhan. Haddaad busaaradsato safka hoosunbaad imanaysaa, safka koowaad. Haddaad busaaradsato dukaanku kaco, xafiiska lagaa soo eriyo, safkanaad isa soo taagaysaa, wax ku shuqliyaa aan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi, muu odhan tijaarad ma sameeyaane, laa tulhihim tijaaratun walaa baycu can dikri illaah. Ganacsi kuma mashquulaan. Halkan markuu galo maxallada macradka, uu albaabada xidho, lahwigu uu daawanaya, uu rasaynaya, uu qurxinayaa, diikoorkeedu wanaajinaya, waa mashquul soo maha? Iibkii uu iibinayay iyo sharaagii haddana wuu ku mashquulaya. Midna kama mashquuliso dikri Alle, salaad iyo seko iyo wixii khayra la samaynayay. Wax ay ka mashquulinaysaa ma jiro. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay qalbigoodu wuxuu ku camiraya cabsida maalin damboo qiyaamo ah oo qalbigu sidaa odhanayo laba boglayn. Maxkamad ma lagu saaray weli? Xeer ilaaliya manaxaani malaf maku daba qaatay? Xaakim aan sharci garanay intuu isa soo taagay, haddee waad laba indhaindhayn doontaa markuu xaakimku isu taago xukunka u kac, mabaanaan kici jirin anagu. Beri waxaan garanayaa dowladdii Siyaad Barrea saddex qof la xukumayo, xaafadan aan joogo 80 qof oo ka mida lagu taandheynaya SNM yihiin. Saddex qof bay ahaayeen oo gabadh iyo laba nin bay ahayn, waxba qoladeeda iyo magacooda sheegi maayo. Waxaa la geeyey meeshii howaladu ay ku tuman jireen, la odhan jiray tiyaatarka. Maalintaasaan goobjoog ahaa anigoo nin yara. Saddexdii markii maxkamadii badbaadada ay tiri u kaca, xukunka xaggaasaa loo sii jeediyey, innaga xaggaana looma sii jeedinin. Dabeedna waxaan arkayey nimanku waa ka adkaysi badan yihiin dumarkee, gabadhiioo 10-ka farood ay sidaa leeyihiin, sidaa iyadoo sii jeeda sidaa leeyihiin, dheg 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 dheg, sida teebay garaacayso ayay faraasaa leedahay. Xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xabsi daa'im bay ka naxsanay soo maha? Weliba dil bay sugaysa, ninkana dil buu sugayey, midna 30 sanaa lagu xukumay, nin iyo gabadhna nin xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laakiin eediyeerkii baa ka soo gaadhay oo waa lagu kala yaacay xabsigii baa la harraatiyey. Oo nimankii harraatiyo maxaad u harraatideen? Ma in annagana xidhxidhaan? Astaaqfirullah, intaa inaan ku daran maan doonaya.
Soo gudub. Maalintay ka cabsanayaan waa yowm tataqallab fiihi alquluub walabsaar. Maa lagu badbaadin oo naartaa waad ka badbaadin oo jannadaad geli mise waad halaagsan oo qalbigu sidaa uu leeyahy, indhuhuna way isdaba mareegayaan. Maalintaasay ka baqayan. Waxaan idinku soo khatimayaa waxyaabaha dawada u ah. Waxaa ka mida Nebi Maxamed baa inoo sheegay alayh salaatu wasalaam. Usaama ibnu Zayd radi allahu canhu baa warinaya, wuxuu yihi: qultu yaa rasuulu llahi, lam araaka tasuumu min shahri min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Yaa rasuul Allah, Shacbaan maxaa kugu diray? Ma Rajab baa inoo bilaabantay, Jamaad ulawal, soo ma? Soo ma? Iyo thani, Jamaad thani, soo ma? Maxaa iigu xiga? Rajab iyo Shacbaan, 4 bilood tirsan Ramadaan haddii Ilahay ku gaarsiyo, Ilahuna gaarsiiyo. Maxaa kugu diray Shacbaan soonka u badisay? Bilaha kale saad u soonto uma soontide, bilaba ma seegi jirin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Daaka shahrun yakfir naasu fiihi canhu, waa bil buu yihi rasuulku dadku ay dhexdeeda qaflad galaan. Ramadaan suga weeyaan sideenna oo Shacbaanba ma xasuusnaa ee wuu sii qalab samaysanaya, Ramadaan buu sugaya. Turfac fiihi alacmaal ila rabbi alcaalamiin. Addoommada camalka intay kiraamulkaatibiinku ka qoraan ayay malaa'igtu ka urursaayo, dabeedna xaggan carshiga sare ula kacaano Ilaahay u horgeeya. Fa uxibu an turfaca camalii wa ana saa'im. Waxaan jecelay buuri Nebi Maxamed in camalkayga layga qaado, Ilaahay loo geeyo anoo sooman. War Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, khayrulbashar wa khayru lkhalqi ah, oo dembigii hore ka dambe laga dhaafay oo janno loogu magac loogu ballan qaaday baale, waxaan fursadda la sugayaa maalintaasi, bishaasi camalka la rafcinayo iyo maalmaha camalka la rafciyo inaan soomo, si laygu markhaati furayla addoonkaagii rasuulkaagii Maxamed ah wuu soomay. Inagu maynaan u baahi badnayn? War inagu maynaan u baahi badnayn? Waa bilba 3 cisho maad ka soontid, Isniinaha iyo Khamiisaha maad soontid, ayaamulbiidka, ayaamaha caddada ah ee 13, 14, 15 maad soontid. Waar Isniin iyo Khamiis kasta haddaad soonto inaad 100 soo noqonayso. Marka laysugu kaa dhifto 12-ka bilood, 11-ka Ramadaan laga reebo, 100 soonkaad maqashay Isniin iyo Khamiisunbuu soomi jiray. Dabeedna 100 soon baa la ydhahdaa, waa loo tiriyey, intaasay soo baxaysaa. Dee nebigu halkaa waxaan ka qaadanay soonka waxaa lagaga dadaalaa qafladda, qafladan kugu daboolan, muurkan aad ku jirtood muquurtay baad ka soo baxaysaa intaanad naarta muquurin. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo. Beledkan beled salaam Ilaahay ka yeelo. Quluubtan Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jirta muta'aalif Ilaahay ka dhigo. Aayaadkanuu sheekhan qaariga qaariqada macaan inoo akriyay, wallaahi hadduu Qur-aanku af Soomaali noqon lahaa Soomaalidooda hanuuni lahay. Aayaadkaa imika oo akrinay haddaan dhuuxaynaan fahmayno, gacal iyo nacba kala garan lahay. Wallaahi inaynaan uurka waxba isugu hayneyn, intaan isu wada cafino, gacmaa isqabsanno baan diinteenna iyo dalkeenna horu marin lahayn. Ilahay noo hormariyo. Billahi tawfiiq.